Tala ku goyno lo taagniye. Tala ku goyno lo taagniye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaata kuftay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal bisha Ramadaan. Waxaa tartanka aan maraynaa qaybihiisii dambe, iyadoo gabagabadii aynu ku dhownahay oo aan rajaynayno hadduu Alla idmo toddobaadkan dabeeqadiisa inaanu soo gabagabayno. Maanta labada iskuul ee kale ah Imaamu Maalik iyo iskuulka kale ee Macmuur, labadaasi iskuul oo wareegga saddexaad u soo gudbay, waxaana ay halkan maanta ku madlan yihiin inay ka qayb galaan tartanka wareegga saddexaad oo lidmo uu gudbi doono. Ardayda labada iskuul bay stuudio ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahad celinaynaa iyaga iyo maamulkooda iyo macalimiintaba intaba sida saacadda soo socota si wanaagsan barnaamijka uu noogu socon doono. Waxaanu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabageliyey, isla markaana bixinta kaalimaha hore gala. Jaamacadda Muqdisho oo iyana su-aalaha soo diyaarisay kana mid ah hay-adaha waxbarashada ugu weyn ee dalka ayaan u mahad celinaynaa. Kelmada ayaan siinayaa saaxiibada ee waxaan ku hormarayaa Barashe Cabdullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa 20-ka bisha 20-ka bisha sagaalaad 1300 1438-da hijiriga. Waxaan ku sugannahay istuudiyaha. Sidii aada hore socoteenba, waxaan halkan u fadhinaa inaan kala xugmino ama aan go-aamino ama garsoorno mar walba labada dugsi oo stuudiyaha ku sugan. Waxaana saakay stuudiyaha nagula sugan labada dugsi ee Macmuur iyo Imaam Malik. Insha Allahu mid waxaan dardaaran waa kii hore ku celcelin mayno, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa hortaa jire wax weydii, gadaasha jire wax u sheeg. Maadaama oon rabaa inaan maanta labadan dugsi loonida iyo deganaanshaha inay aada iyo aada uga fikiraan waxa iyagu ay leeyihiin, aysan dheeldheel ku dhaafin. Waxaa mashaakil wax adiga aad leedahay inay ay dheeldheel ku dhaafaan. Laf baad dhuuxaysaa, laakiin dhuuxa inaad macaansataa waxaa ka wanaagsan ood muudmuudsato ood leefleefto in dhuuxa hal mar oo jurdhuq dhuuntaada ku yaraado caloosha tago. Marka su-aalaha aada u dhedhamiye, qora, iskhilaafina. Khilaafka iyo kala tagu ayaan soo gudbinaa fariinta. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada Macmuur iyo Imaam Malik.
Ustaad Maxamed, si kooban qorituurka noo sii raacsiin.
Waayahay Cabdullaahi yow, maanta meeshaani waxaa ku tartami doona haddii Ilahay idmo labada iskuul ee Macmuur iyo Imaam Malik. Marka Macmuur iyo Imaam Malik waxaan tartanka hadda kow idin ma aha, waa dabcan iskuul kasta waa kulankiisii saddexaad inuu yahaan rajaynayaa. Marka maanta Allah subxaanahu watacaala waxaan ka rajayn doonaa in wareegii saddexaad kulankiisii labaad oo maanta ah in si jawi wanaagsan uu Ilaahay noogu soo gebagabeeyo. Marka labadii iskuul min hal arday in ha kasoo istaago Macmuur, Imaam Malik, si dabcan meeshaasna waxaa kasoo bixi doona iskuulka aan ku bilaabi lahayn su-aalaha. Nambaraduna maanta waa 1 iyo 2. Waa 1 iskuulkii hela ayaan ku bilaabi doonaa. Hay soo istaaga adinkoo raalli ah.
Waxaan u malaynaya Cabdullahi waa maalintii ugu horreysay oo la arko gabar nasiibkeeda ee qorituurka u qaadaysa
Maalinka ugu horeysa ay gabar qorituurka qaada. Kow miya?
leedahay.
Arrintaas muuqaal gaar ahay bixinaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Macmuur waxa uu qaaday gabar, waa waxaa moodaa inuu ka duwan yahay qoratuuradii hore ee ka dhacay meeshaan. Marka gabdhuhu malaha
Ma nasiib gaara laga
Hey, nasiibkoodii waxay uga bilow bay uga dhigtay nasiibkeeda, bilow baraka ka dhigtay.
miya? Maasha Allah, maasha Allah.
waaya
Macmuur ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilahay Cabdullahi.
Waayahay, hadduu Alla idmin shan su'aal ayaan idin weydiin doonaa labada iskuul. Haddii aad isla dhaafi weysaan labada iskuul ee tartamaysa inuu iskuul gudbo maahane, dabcan barbardhac waxba kuma dhammaan doonaan sida aan jecelnahay insha Allah, tartankuna uu u dhisan yahaba. Waayahay, nala ilaaliya nidaamka barnaamijka, waan ka codsanaynaa shanqartiina ha yaraato. Markii uu inka dhamaada dhextaalka ardayda horaha ka soo istaagaan, haddii kale waan idinka wareejinaynaa. Waxaan kaloo aan codsanaynaa in haddii aad soo istaagto meeshan calculator inaad kasii fiirisa iyo inaad wax kale sii qorto waa kaaga dhamaatay. Waxaa kusoo diyaarsan fadhiga, markaa inta timaado inaad hadasho unba u imo. Haddaadan diyaar ahayna. Su-aasha koowaad waa diini, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Macmuur, waxaad sheegtaan magaca haweenaydii ay ku soo degtay aayaddan soo socota: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii aakhir alaaya. Mar kale aan ku celinayaa, waxaad sheegtaan magaca haweenaydii ay ku soo degtay aayaddan soo socota: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allahi wallahu yasmacu
Taxaawurakuma.
taxaawurakuma ilaa aakhiri alaaya. Marka ugu dambaysa, waxaad sheegtaan magaca haweenaydii ay ku soo degtay aayaddan soo socota: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma ilaa aakhiri alaaya.
Ilaa aakhir aaya.
Waayahu abbaara aragtada kunaxda ku abyami kasiyooma taniyo aqooni waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyomaad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam waa Macmuur, jawaabta ardayda Macmuur.
Magacayga waa Cusmaan Axmed Cusmaan. Jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa Zaynab bintu Taclab.
Haddii ay sax tahay, haddii kale.
Weydiiyey Macmuur oo tarbiya islaamiya ahayd su-aasha dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Imaam Malik.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magaciisa Abubakar Axmed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Imaam Maalik, su-aal jawaabteeda haddii aan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa waa Khawlatu bintu Thaclaba.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Macmuur, Macmuurna uu haleeli waayey jawaabta saxda ah ee u gudubtay dhinaca ee dugsiga Imaam Maalik. Dugsiga Imaam Maalik su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambaliyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay dhigooda Macmuur. Su-aasha xigta waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik. Ay ku soo degtay aayaddan: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم Wadaaqad calayhim Wadaaqad calayhim.
anfusuhum.
Mar kalaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan magacyada saddexda saxaabi ee ay ku soo degtay aayaddan. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم إلى آخر الآية. Marka ugu dambeysa waxaad sheegtaan magacyada saddexda saxaabi ee ay ku soo degtay aayaddan. إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم إلى آخر الآية.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik.
Aniga magacaygu yaa Xaawo Cusmaan Jimcaale, kana socota iskuulka hoose dhexe sare ee Imaam Maalik. Su-aasha jawaabteed haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Kacab binu Maalik, Hilaal bin Umaya iyo Maraarata ibnu Rabiica.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka t ah ayay su-aashaasi ahayd. Su-aasha dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka ah.
Waayahay, hambalaya tartamayaasha Imaam Maalik. Mar kale su-aashii dhinacooda waa ay ka jawaabeen. Su-aasha saddexaad ayaan gelaynaa, waa taariikh. Waxaa iska leeyahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur. Halgamayaashii Algeria ee la dagaalamay gumaystihii Faransiiska waxaa ka mid ahaa: ba, Cabdiqaadir Aljazaa'iri, ja, Butafliqa, xa, Idris Aljazaa'iri. Mar kale aan ku celinayaa. Halgamayaashii Algeria ee la dagaalamay gumaystihii Faransiiska waxaa ka mid ahaa: ba, Cabdiqaadir Aljazaa'iri, ta, Cabdicasiis Aljazaa'iri, ja, Butafliqa, xa. Yaashii Algeria ee la dagaalamay gumaystihii Faransiiska waxaa ka mid ahaa: ba, Cabdiqaadir Aljazaa'iri, ta, Cabdicasiis Aljazaa'iri, ja, Butafliqa, xa, Idris Aljazaa'iri.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Macmuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Fuaad Maxamuud Jaamac, kana mid a tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur. Su-aashaas jawaabtooda haddii aan isku dayo waa xarafka ba oo ah Cabdulqaadir Aljazaa'iri.
Waayahay, haddii ay sax tahay.
Taariikhda ahayd ee saddexaad guud su-aasha dugsiga Macmuur Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalaya tartamayaasha Macmuur. Su-aasha xigta waxaa iska leeyahay tartamayaasha Imaam Maalik. Hogaamiyaashii Liibiya ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga waxaa ka ama Mukhtaar Allibiyi, ja Maxamed waa Moxamed Almahdi, xa Cumar Almukhtaar. Mar kale aan ku celinayaa. Hogaamiyaashii Liibiya ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga waxaa ka mid ahaa Mucamar Alkhadaafi oo ba ah, ta ama Mukhtaar Allibiyi, xa Cumar Almukhtaar. Marka ugu dambeysa, hogaamiyaashii waa halgamayaashii Liibiya ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga waxaa ka mid ahaa ba Mucamar Alkhadaafi, ta ama Mukhtaar Allibiyi, ja Moxamed Almahdi, xa Cumar Almukhtaar.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik.
Bismillaah, magacu waa Fatix Shariif Xuseen, una tartamay dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su-aal jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa Cumar Almukhtaar oo xarafka xa.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay su-aashii afraad ee taariikhda ahayd ee guud ahaan tartanka dhankoodana tii labaad u ahayd dugsiga Imaam Maalik. Su-aashaa dugsiga Imaam Maalik sax ah.
Waayahay, weli barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijka taabagelinaya iyo Jaamacadda Muqdisho su-aalaha inoo soo diyaarisay. Min laba su-aal ayaan weydiinay, su-aalaha kale ayaan gudagelaynaa. Waa sugaan, waxaad moodaa weli inaan aada loo kala fogeyn. Su-aashanaad waa suugaan, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare. Shabeelnaagood waxaa hal abuuray Allaha u naxariistee Xasan Sheekh Muumin. Haddaba sheeg sanadkii uu curiyey. Mar kale aan ku celinayaa. Abuuray Allah u naxariistee Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Haddaba sheeg sanadkii uu curiyey. Ba 965-tii miya, ta 1962-dii miya, 1970-kii miya? Mar kale aan ku celinaya. Riwaayadda Shabeelnaagood waxaa, haddaba waxaad sheegtaan sanadkii uu curiyey. Ba 1002-dii miya, ja 1968-dii miya, xa 1970-kii miya? Marka ugu dambaysa haddii aan soo koobo, riwaayaddii Shabeellaagood waxaa hal abuura Allah u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Haddaba sheeg sanadkii u curiyey. Ma 1965-tiya, ma 1962-diya, ma 1968-diya, ma 1970-kiya?
Waayaha adduunyada waxa lagu abaxdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada Abaahda ku abyami kasiyo maad ilayskii ka
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Muuse Xirsi oo ka socota Macmuur Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayana waa xa oo ah 1970-kii.
Haddii ay sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Su-aashaas suugaanta guud ahaan tartanka dhankoodana tii saddexaad u ahayd ee suugaanta ahayd. Su-aasha dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Imaam Maalik, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdullahi Macal Cabdi Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik, weydiinta 168-dii.
Waayahay, haddii ay sax tahay haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi ow, su-aashii Macmuur la weydiiyey ee dugsiga Imaam Maaligna tagtay si ay uga jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliya tartamayaasha Imaam Maalik. Su-aasha xigta adiga ayaa iska leh. Ruwaayadda Indhasarca waa ruwaayadda Indhasarcaad waxaa hal abuuray Allah u naxariistay Abwaan Cali ba 1960-kii miya, ta 1950 miya, xa 1962-dii miya? Mar labaadaan ku celinayaa. Ruwaayadda Indhasarcaad waxaa hal abuuray Allah u naxariistee Abwaan Cali Sugulle. Haddaba waxaad sheegtaan sanadkii u curiyey, ma kun sagaalkiia, ma 1958-diia, ma 1962-diia? Marka ugu dambeysa, ruwaayadda Indhasarcaad waxaa hal abuuray Allah u naxariistee Abwaan Cali Sugulle. Haddaba waxaad sheegtaan sanadkii u curiyey, ba 1960-kii miya, ta 1959-kii miya, ja 1958-dii miya, xa 1962-dii miya?
Waayaha adduunyada waxa lagu abaadaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada siyo maad ilayskii ka baxayo taniyo.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cusmaan Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Maalik, weydiinta surcelinteeda waxay noqonaysaa ku xusan xarafka xa.
Waayahay, haddii ay
Lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhanka dugsiga Imaam Maaligna waxay ahayd toodii saddexaad, waxayna ahayd sugaan su-aashaasi. Su-aasha dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa gartay. Haddii ay sidaa inagu dhaafeen min saddex su-aal oo aan weydiinay labada iskuul ee Imaam Maalik iyo Macmuur, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labada iskuul.
Waayahay, markana waxaan idiin soo gudbinaynaa bal natiijada hordhaca. Ustaad Maxamed Cabdullahi aan ku wareejinaya.
Waayahay Cabdullaahi yow, sidaan horay barnaamij iskuulka Macmuur iyo Imaam Maalik dabcan ah laba iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. Haddaba iskuulka Macmuur saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay hal oo keliya, oo dabcan su-aashii saddexaad ee tartanka ahayd, halka uu garan waayey su-aashii koowaad iyo su-aashii shanaad ee su-aalaha tartanka. Iskuulka Imaam Maalik wax su-aaloo soo hareer martay oo Macmuur aan siin, Macmuur haatadan aan joogno waxa uu haystaa laba dhibcood. Iskuulka Imaam Maalik saddexdii su-aal ee la weydiiyey saddexdaba waa uu wada gartay, midna maysan hareer marin. Labadii su-aaloo soo hareer martay iskuulka Macmuurna oo ka faa'iideysi ahaan loo siiyey Imaam Maalik, labadaasna waa ay ka faa'iideysteen. Marka macnaheedu waxaa waaye iskuulka Imaam Maalik wax su-aaloo hareer martay, kuwii ayaga ay lahaayeen iyo kuwii ay ka faa'iideysteenba, wax hareer maray ma jiro. Sidaa 8 dhibcood, halka iskuulka Macmuur asna aan sheegnay inuu haysto labo. Marka ciyaarta waa Macmuur oo laba dhibcood leh iyo Imaam Maalik oo 8 leh. Waxaad moodaa Imaam Maalik inuu ku horkacayo iskuulka Macmuur 6 dhibcood.
Waayahay, dabcan Macmuur shaqo badanaa u taalla haddii ay noqon lahayd inay ka daba tagaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik.
Welina Cabdullaahi aan kuu sheego, guusha weli dhanna uma dhicin.
Dhanna uma dhicin.
Ha, labadan su-aal ayay ku xirantay dabcan.
Laakiin sida wax u socdaan xoogaa waxaa moodaa. Waayahay, afar su-aal ayaa dhiman. Marka waxaan isleeyahay ugu yaraan nasiibka wuxuu ku fiican yahay oo noqon doonaa haddiiba ay labadiina su-aal ka jawaabtaan, labadooda su-aalna intay soo hareen marna aad ka jawaabtaan. Marka ma aqaan siday udhici kartay.
Markaasna bareejay noqon doontaa.
Bareejay noqon kartaa. Siday macquul u tahay ma sheegi karo. Waayahay, xisaab waay su-aasha waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Haddii laba laf oo laadhuu ah la tuuro, waa maxay itimaalka lagu heli karo laba weji? Markalaan ku celinayaa, haddii laba laf oo laadhuu ah la tuuro, waa maxay itimaalka lagu heli karo laba weji oo isugeyntoodu tahay 10? Mar kalean ku celinaya, waa marka ugu dambaysa. Haddii laba laf oo laadhuu ah la tuuro, waa maxay oo isugeyntoodu tahay 10? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. 1 daqiiqa iyo bar ayaad haysataa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur, jawaabta waqti waa.
Magacayga waa Cusmaan Axmed Cusmaan, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay waana 5 iyo 5, 4 iyo 6, 6 iyo 4.
Jawaab rasmi ah sheegad, fiiri jawaabta saas waay bis.
Aljawaab.
Insha Allah waxay noqon doontaa saddex jeer aa la heli karaa.
Saddex jeer aa la heli karaa.
Waa tahay. Su-aasha toddobaad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna oo ahayd Macmuur. Su-aasha dugsiga Macmuur jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga Imaam Maalik.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cusmaan Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam, waa 3 loo qeybshay 36 markii la fudeeyo lamid ah 1 loo qeybshay 2 alif ama 12.
Waaya, haddii ay
Su-aalaha tartanka Macmuur la weydiiyey dhankooda tii afraad u ahayd Macmuurna uu haleel si ay uga faa'iideystaan dugsiga Imaam Maalik. Su-aasha xisaab ah.
Amaliya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su'aasha Imaam Maalik waxay u dhacaysaa sida tan: haddii laba laf oo weji oo isugeyntoodu tahay 11, mar labaadaan ku celinaya, haddii laba laf oo laadhu ah la tuuro, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo laba weji oo isugeyntoodu tahay 11? Marka ugu dambeysa, haddii laba laf oo laadhu ah la tuuro, waa maxay ihtimaalka lagu heli karo laba weji oo isugeyntoodu tahay 11? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa la aragta kuabyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda kuabyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacii Yuusuf Abubakar Axmed, haddaa isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa waa 2 loo qeybshay 36 markii lasii fududeeyo la mid ah
Haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca dugsiga Imaam Maalik. Waxay ahayd toodii afraad, waxayna ahayd xisaab. Su-aasha dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax.
Su-aalihii ugu dambeey ayaanu soo gaarna waa biology. Su-aasha sagaalaad waxaa iska leeyahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur. Macmuur, waxaad sheegtaan qof nuuca dhiiggii siin karaa. Mar kale aan ku celinayaa, qof nuuca dhiiggiisu yahay AB yuu dhiig siin karaa. Marka ugu dambeysa, qof nuuca dhiiggiisu yahay AB yuu dhiig siin karaa. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa insha Allah.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, ka warceli waxay noqonaysaa qof dhiiggiisu yahay AB wuxuu dhiigsi karaa qof AB.
Waa tahay su-aashii sagaalaad ee ugu dambeysay su-aalihii la weydiin lahaa, su-aashaas oo biology ahayd, jawaabta dugsi ah.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Maalik. Waxaa sheegtaan qof nooca dhiiggiisu yahay B u dhiiggiisu yahay B u dhiig siin karaa. Marka ugu dambeysa qof.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda kii ka baxayo taniyo aqooni. Waaya abbaara aragtada kuna maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Imaam Maalik.
Bismillaah, magacu waa Fatxi Shariif Xuseen, noo tartamay dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su-aal jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay
B. Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Imaam Maalik baa la weydiiyaa. Dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey aan ahayn.
Tartamayaasha Macmuur.
Bismillaah, magacay waa Cabdirasaaq Faarax Cabdisamad oo na tartamaya iyo AB.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullahi, su-aashii ugu dambeysay ku ahayd Imaam Maalik uu garan waayey oo Macmuur u tagtay si ay uga faa'iideystaan su-aasha dugsiga Macmuur, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, hambaliya tartamayaasha Macmuur. Imaam Maalik 10kii su-aal waa axa ay kala haystaan labada iskuul.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ka baxayo. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa kuabyamikasiyo maad ilayskii ka baxayo.
Waayahay, gabagabada ayaanu soo gaarnay. Ustaad Maxamed Cabdullahi ayaan ku wareejinayaa bal si uu noogu soo gudbiyo natiijada labada iskuul ee maanta halkan ku tartamay.
Maanta meeshaani sida aan horey u sheegnay waxaa ku tartamay labadii iskuul ee kale ah Macmuur iyo Imaam Malik. Iskuulka Macmuur su-aal oo ka mid ah dabcan su-aalahaas su-aalihii saddexaad iyo su-aashii sagaalaad, saddex su-aal oo la weydiiyey oo dabcan kale ahaa su-aashii koowaad iyo su-aashii shanaad iyo su-aashii toddobaad ee su-aalaha tartanka. Hal su-aal oo soo hareer martay Imaam Malik oo ka faa'iideysi ahaan loo siiyena si sax ah ayay ugu faa'iideysteen. Sidaa darteed iskuulka Macmuur waxa uu helay maanta dhibco gaaraya 5. Iskuulka Imaam Malik shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar su-aal oo dabcan ahaa su-aashii labaad, afaraad, tobanaad. Sidoo kale saddexdii su-aal ee soo hareer martay iskuulka Macmuurna saddexdaba si saxa ayuu ugu wada faa'iideystay. Sidaa darteed dhibcaha guud ee Imaam Malik uu helay waxa ay noqdeen 11. Sidaa darteed natiijada guud marka waxaan dhihi karnaa maanta waa Macmuur oo helay 11 dhibcood. Marka waxaan dhihi karnaa meesha waxaa nasiibka uu Alle uu u qadaray ayaga. Sidaa darteed ayagana usoo gudbay wareega kan xiga. Marka waxaan leenahay hambalyo ardayda Macmuur, naftirkoodana aad bay u dadaaleen run ahaantii. Ayagana waxaan leenahay abuudiinaad soo muujiseen, nasiibkiina meesha idin dhigay, aad baadna u mahadsan tihiin.
Waayahay, si aanu usoo gabagabayno barnaamijka aan kalimado gaagaaban siiyo labada iskuul. Waxaan ku hormaraya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macmuur.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waa u mahad celinaya TV-ga caalami Universal, maamulka gobolka Naadir iyo guddiga. Taas kadib kabacdi waxaan leeyahay every person happy day. Maanta maalinteeni ma ahan, waa maalintii Imaam Maalik. Anagu maanta waxaan u hambalyeynaa Imaam Maalik. Runtii anaga waa soo dadaalnay wareeggii koowaad, wareeggii labaad waa soo gudubnay. Run ahaantii tartan sidiisa waxaa loo galaa guul iyo guul darabo. Maanta saaxiibadan waxaan ugu hambalyeynaya guusha ay gaareen. Sidaa darteed marka maanta waxaan u imaanay inaan soo bandhigno aqoonta iyo kartida aan u leh. Adiga laga yaabo adigoo su-aalaha iyo aqoontaba hayo in ay ku ilduufaan, inaa waqtiga oo sidiisa ku ilduufaan. Runaantii mar haddii ilduufkana sidiisa ilduufkan himaam ku jira Soomaali tiraahdaa. Sidaa darteed marka waan u hambalyeynaya dugsiga, maalinteena sugayna insha Allah.
Axmedow, Adiga iyo saaxiibkaa su-aashii biologyga waa isku haysateen, sijid aad u badan baan aan ujeedayay.
Ha.
Tii xisaabta ma ahayd?
Marka su-aashaas aad baad ugu doodeyseen. Marka see wax u jireen, maxaa labadiina dood idinka ya?
Macnaha su-aasha Macnaha su-aasha anaga waa ka wada shaqeyna, laakiin su-aasha mataqaanaa qaabka micnaha waxaa ku sheegaya micnaha wuxuu kusoo degdeg micnaha akhriska dhawaqa maahana su-aasha qaabka usoo oo marka lasii waco one of kii one of kii two alif ahayd. Sidaa darteed marka su-aasha anagoo kasoo shaqeyna, sidaa darteed saddexdaba soo qaatay, three of star six ma qaadan. Sidaa darteed marka waxaa keenaysa marka micnaha markii kooxaad doodood ay gashay laga yaabo in su-aasha meesha ka dhex baxdo.
Markaad fadhideen labadiina dood gaar ah ayaa idinka dhexaysay oo kale gabadha iyo labada wiil kale waxaad malaysaa inay idin daawanayeen, xataa idinma kala qabanayn.
Ha, macnaha
Marka go-aankaad qaadateen u dambeeyeyna ma aqaan wuxuu yahay aniga mogta, laakiin waxaan dareemayey Inaad aad iyo aad labadiinu natiijadu waa gacmadaalis mogta marka u dambeysay.
macnaha Su-aasha micnaha su-aasha waa ahayn xaanataa su-aasha horta akhriska iska hubi markaas dadka marka Ustaad Cabdullaahi ase xadha waqtigan waa nila wareejina markoo dhaa marka wuu naxasi warqadda hore kasoo tufa akhriska mana ka hubin.
Laakiin wax saxan wuu watay.
Wax saxan watay.
Dabcan waan ka dareemayno saddex jeer ay dhici kartaa, waa runtiis, laakiin waxaa ka muuqatay inuu u qaybiyo sample.
Inuu kala sheegsheego. Waay, aad baad umahadsantihiin.
Waa un.
Waa dadaasheen, waa mahadsantihiin, waan kaaga mahad celinaynaa kelmadada gaaban. Haddii aad wax ku darayso waa kuu furanta, bas waa intaas kaaga tahay.
May, caadi waa.
Waa mahadsantay, aad waa mahadsan. Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Malik.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala, kaasoo in awoodiisa amadaan, haddana awoodiisa aan rajeynayno ramadaano badan inaan hore aan u soonno. Sidoo kale waxaa mahad iskale TV-ga Universal, kaasoo ayagana ma arkino ee awood ay iska saareen sidii dhalinta Soomaaliyeed ee soo diyaariyay Muqdisho iyo maamul gobolka Banaadir intaba waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena dhigeena iskuulka kaan camal uu imaado kuma imaanin nasiib, laakiin awood ku imaaday walaalaheena. Laakiin markii meelahan camal lagaaga badiyana, waxa lagaaga badinaa waa nasiib. Dhamaantii way dadaaleen, anagana waa aan dadaalnay. Sidoo kale waxaan halkan aan ugu mahad celinaynaa maamulka iskuulkeena, kaasoo garab weyn nagu siiyey wax aqriya inta ka baxana dhahayo. Ayagana sidoo kale waan u mahad celinaynaa dadaalkoodana, mar walba waxaan rajeynaynaa inaan ka dhameyno. Waa mahadsantihiin.
Waata magacaaga maadan?
Abubakar Allah.
Haddaay su-aashii lixaad ee tartanka ee suugaanta ahayd ee la idin weydiinayay, markii aad ka jawaabeyseen riwaayadii oo Indhasarcaad, adiga markaad laidin sheegay inaad guuleysateen oo su-aasha sax tahay, saaxiibkaa gacanta ayaad madaxa ka saartay, saasoo mahayn?
Haa.
Malaha waa
See markay u horreysay ood soo go-aaminayseen su-aashaas ood soo qaadanayseen, dabcan meesha waxaa ka cad adigu inaadan haynin, laakiin ninka haleelay, ninka aad u ahmaliyeynaysay ood u mahad celinaysa inuu ahaa madaxa gacanta ka saar madaxa.
saaxiibu nasiibka saaxiibu nasiib.
Celina su-aasha asigaa haleelay. Anaga horta ninkaasi waxyaabo badan oo dhanka iyo sire u dulduleelaa, marka baashii wuuna fahansiiyey 62 mala awaalay ku noqotay dalkii oo in badan gumeysi ku jiray, misna wixii
Labada lix.
Analysis muxuu ku sameeyey? Wuxuu ableeyey miyaa kelimada ruwaayaddaas ay u samaysan tahay?
Labada 60.
Ahaa, 58-dii uu fiiriyey,
Marka wuxuu yidhi
Labada 60, labada 60 ama kala door.
58-dii uu fiiriyey, 59-kii uu fiiriyey, haddana 60-kii 58-diina wuxuu dhahay gumeysiyaan ugu dhex jiray iyo 59-kii niyo 62-dii waa barnaamijkan oo dhahay.
marka khibraddaa lagu soo saaray
Marka waa qiyaas aan caadi.
Maya, caqabadaas
ah wuxuu kala dhex xaaladdu ka dhex baaray, soo maha?
Laakiin su-aasha soo hareer martay, isla su-aashii ka horreysay soo hareer martay.
Tii soo hareer martayna.
Maraan fiifiirinayna Shabeelnaagood 1969-kii ee National Theatre lagu qabtay mar karaa marka meesha 69-kii maysa ku jirin, haddii ku jiri lahayd 69-kii dooro leen, laakiin 70-kii iyo meesha waxaa yaalay 68-dii. Marka waan fiirinay, markaas waxaan curinta hal sana inay dib u dhacday waa suurtagal, laakiin 70-kii haa, waxaan is dhahnay niyo ama taqriib lagu sameeyo 70-kii amaa la geeyay, haddana walaalaheena
70kiina ayagaa inta sheegana laga diiday. Ma 70
Adi almuhiim waa un nasiib.
Nimanka niman caadi ma dagaalka. Marka nimankan qiyaasta iyo isla dhigidda marka wax isla shaqaynayo iyo wax isku raacidda iyo wada shaqaynta iyo ra'yi kala qaadashadu wax weyn bay ay ka tartaa markaad adigu guuleysanaysa.
Weliba isku raacidda.
Marka aad bay
had dhihi lahayn waa la dhihi lahayn
Ka warrama bal dareenkii
sanadkaas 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 sidaan wax noqon lahayn.
69-kii aa dhihi leen.
marka mid kalen rabaa inaan oo labo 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 laba isugu xijinayseen tii ugu dambeysay adduunku waxaa bood aad jeceshahay oo laakiin ay hal xabo fuundo noqoto oo 10 ay saa u kiciso, Maxaa soo isma dhihi lahayn halkan xaba 11 leeb u dhigtay nasiibkaaga, maxay 11kuba hal mar wada dhaqaaqi wayn? Marka ka waran inaad su-aalihiin oo dhan ka wada jawaabtaan oo
Kuwii ugu adkaa weliba ka jawaabin.
Udin hareer maa ay koor weliba ka dhigi lahayd tartanka intii la tartamayay. Su-aashii 10aad qasab waa qoranaysaan, horta ma qoratiin oo manoo go'aamisin?
La'aan ma jirtaba,
Aha, la'aan ma jirto.
Marka ka waran marka
la'aan ma jirto.
Su-aashii biology ugu dambeysay.
Su-aasha biologyga horta in AB inuu horta qaataha guud ahaa waa ogeyn, laakiin B yaa la dhahay. Marka B uu dhiig sii karaa ahayd. Marka anaga marka su-aasha maba sii raacinbo dad biology B uu sii karaa.
Walwalin.
Marka AB dhan waa ilowey ugu soo dhacday ha.
Aha, inay taa waay. Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Waa idinkaga mahad celinaa kelmadihiina labada iskuulba. Macmuur waxaa tartami doona oo soo xiri doona wareegga saddexaad labada iskuul ee kale Jaabir bin Xayaan iyo iskuulka kale ee Soomaaliya. Labada iskuul ayaa soo xiri doona. Saddexdaasi iskuul ee soo gudubtay ayaana hadduu alidmo maalinta qorituurka isla berriba
Isla qori tuurka
27-ka
lagu samayn doonaa qorituur halkan berri oo Arbaco ah.
waa inay soo xaadiraan saddexda.
Marka waxaa maanta soo gudbay Imaam Malik, hore waxaa usoo gudbay Maxamuud Xarbi. Berri waxaan filaynaa Jaabir bin Xayaan iyo Soomaaliya midkood inuu soo gudbo. Saddexdaas ayaa loo samayn doonaa qorituur. Hal iskuul ayaa finalka fadhiisan doona oo maalinta Jimca.
labada 27.
Sidaas ayuu Jimcaha tartanka noogu soo gabagaboobi doonaa. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan u mahad celinayaa guud ahaan saaxiibadii gacanta iga siiyey habsami socodka barnaamijka. Tan iyo sidaasi nabadgeliyo. Inta aanan ka bixina in ardayda kale ee Macmuur ayaan ka codsanaya.
Raayon qabiilka uron isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Soo kuftay.